Naftooday dhiiga u horaan, carruurtooday u agoomeeyaan, dumarkooda carmal ka noqdo tamaya. Hadduu qoflaa waarjoog u gacanta qabto, hooyadii hortisaa la dagaalamaysa. Maxaa kaa galaa dhaleen? Maxaad u qabanaysaa?
Ku dhulbahantoohoo godob naga galay oo annaga cid kale nama dilna, dhulbahantaana dilay godobtayada eh. Haddii aannu se saamaxno onu iska dayna, Ilaahay baa ka goynaye. Ujeeddo kaloo inagu dhacday ma jirta. Reerkaa Daarood baa dhakada Alla inaga saar. Nin kastoo ayiya oo garaad isku sheega, nimankan sakhraamiintaa garaadana maahee ee tuugta gacan ku dhiiglayaasha. Maanta dagaalkani waa dagaalka dhammeeya laydhaa, dibna layskuma dhex soconayo.
Balaanbalayay, hoogayo, ba'ayay, balaanbalayay, alla jabayay, buurta ugu socod. Hargeysiya Burcay ka socotaa balaanbalayay iyo hoogayay. Wax Dhulbahantaa kama aynaan maqal balaanbalayay. Hal naaga oo Dhulbahanto oo balaanbalayay, hoogayo, ba'ayay leh ma aynaan maqal. Wax si xun u hadlaya oo Dhulbahantaana ma aynaan maqal. Waa silent wax.
Daawadayaal, nimankii Idoor ahaa maalintiina way oynahayaan: waana la laayey, Dhulbaantaana laayey, Dhulbaantaana xasuuqay, Dhulbaantaa kan yeelay, Dhulbaantaa ka yeelay. Habeenkiina bootay la soo fadhiisanayaan, booto sidii gorgorkii baan saas u duulaa, sidan baan yeelnaa, waxaan iyo dagaalamaynaa, kan baan samaynaynaa. War maalintii ma bootaysaan? Maalintii markaad habeenkii bootaynaysaan, maalintii ma bootaysaan? Maalintii bay rag dagaalamaan, rag maalintii buu dagaalamaa. Oohinta aad aragtaan waa odaygii weynaa ee holof holof ahaa Eydoor: Dhulbaantaana laayey, Dhulbaantaa ka yeelay, Dhulbaantaa keer yeelay, waan iska celin doonaa. Muuse Biixina wakaasoo way jahaadayaan, xaq bay u dhimanayaan, kan bay u dhimanayaan buu leeyahy. Isbitaaladii Burco iyo Hargeysana ilintaa hooyooyinkii iyo haweenkii ka da'aysa oo waxay la ildaran yihiin jabkii iyo halaagga ku dhacay ciidamadooday la ildaran yihiin. Jabkii iyo halaagga ku dhacay ayay la ildaran yihiin. Habeenkii markay raggu seexdaan oo ay nasanahayaan, ilaa habeen shaqo lama qabto, lama dagaalamo, dagaal ma dhacee, warbaahintay soo fadhiisanayaanoo way bootaynayaan: waan xiniyo dagaalami doonaa, wixii hadda ka dambeeya ciidamada qaranka tallaabay qaadi doonaan, wixii hadda ka dambeeya ciidamadu waxbay damka siin, wixii hadda ka dambeeya xuduudahay qabanayaan. Maalintiina waxa weeye hadday dagaal xataa uu dhaco, dhalinyaradooda dhabarkii xabaddu kaga taallaa, iyagoo sii cararahaya ayay horta ku taallaa. Odaygaas marka oohintiisa iyo caawa baroordiiqda ka taagan Burco iyo Hargeysa iyo jabkiiyo halaaga dagaaladii ugu dambeeyey soo gaadhay kooxda SNM ayaa rabaa inaan si fiican daaha uga ragno oon si fiican halkan ugu faahfaahin hadduu Eebbe idmo. Waxaan sidoo kaleeto warkeena ku qaadaa dhigi doonaa calan baraha bulshada saa u wareegahayo la gubayo. Calankaa goormaa la duubay? Yaa duubay? SNM waxay tiri calankaa waxaa lagu gubay magaalada Laasacaanood. Maxaa ka jira warkooda Laasacaanood in lagu duubay calankaas oo Laasacaanood lagu gubay? Goormaase calankaas la gubay? Xaggayse ahayd? Xog faahfaahsan baan idiga hayaa, iyadoo xaqiiqa baan halkan soo dhigaynaa. Laasacaanood baa lagu gubay iyo butubutu iyo been abuur iyo waxba, waxaas waxba tari maayaan. Halkan waxaan soo dhigaynaa caddaymaha calankaasi goorta la gubay, goorta la gubay keliika calankeed aragtaan, goorta la gubay, meesha lagu gubay, waktigay ahayd, cidda gubtay. Halkan baan iyadana soo dhigaynaa. Waxba muranku lagu jiri mahayo, muran iyo beenbeen baraha bulshada lagu joogi mahayo. Iyadana taas waan faahfaahin doonaa hadduu Eebe idmo. Waxaan sidoo kaleeto faahfaahin kas bixin doonaa halgankii Laasacaanood iyo meesha uu marhaya, insha Allahu tacaala. Muuqaalka like saara, like saara, insha Allahu tacaala, like saara muuqaalka, share gareeya oo aragtidiina qeybta commentiga ha hilmaamina. Halkaasaan baallaha kaga rifno. Caawa waa 1dii Luulyo ayaa soo gelaysa. Calanka ayaa meel walba ka babanaya magaalada Laasacaanood. Iyada naftirkeeda waxbaan ka dhihi doonaa hadduu Eebe idmo. Soo dhawaada daawadayaal. Sidaa wada ogsoontihiinba, dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay duleedka Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ee ay soo qaadeen kooxaha Soomalidiidka ee nabaddiidka ee dulmi jecelka ee soo weeraray Shacabka magaalada Laasacaanood dhulkiisa kusoo duulay. Dagaaladaas sidaad ogsooneydeenba, jabkii ugu weynaabaa horta soo gaadhay kooxaha SNM. Way isxajin laayihiin. Mar walba marka ka dambeysa waxaa burqanaya, mid baa burqanaya, ishayn waaye walaaladii iyo ehelkoodii iyo taliyaashiisii gam laga siiyey. Odaygaas aad aragtaan ee Holofey waxa uu horay dhaliili jiray Muuse Biixi. Waxa uu waxa weeye markii dambe dib haddana kala heshiiyey Muuse Biixi. Waa nin guurguura oo waxa weeye aragtidiisu aysan hal meel fadhinin. Wuxuu yidhi: "Annaga Dhulbaantaana laayay, eber baan baxnay, kan baan baxnay, waynu ka arsan doonaa odayaasha iyo garaadadaas nacasiinta, garaadadaas sarqaansan." Babababa afkuu furtay. In yar baan kasoo gooyey, iyadoo dhamaystiran haddaad daawataan waad yaabaysaan wuxuu ku hadlayo. Marna wuu oynayaa, "Waana la laayey," buu leeyay. Marna wuxuu leeyay, "Waan iska celinaynaa." Marna waana la laayey, marna waa iska celinaynaa. Waxaa la rabaa in aragtidaadu ay hal meel ahaato. Waaba lagu laayey oo waa lagu dhameeyey oo waa lagaa adkaaday oo eber baa lagaa dhigay. Waxaad iska celinaysaa muxuu yahay? Goormaad iska celinaysaa? Maakharaa iskaga celinaysaa? Maakharo yaa iskaga celinaysaa? Waxaa oohintaa la qaba isbitaalada Burciya Hargeysa. Baroordiiqda ayaa hoogayey, hoogayey, hoogaya haweenka leeyihiin. Maalin walba 10 dhaawac lagu qaaday baa laleeya, way dhinteen. Saraakiishiibaa gam wada tiri. Waad maqlayseen muuqaalkii ninkii uu dhahayay: "Wasiirada waxaan ka rabnaa inay faahfaahiyaan sababta loo beegsanaya saraakiisha, sababta xabadda iyo dagaal markii la galo saraakiishu bes ay u dhammaanayso oo saraakiisha ay ugu hor dhammaanayso. Madaxda qaranka ka rabnaa," bay dheheen faahfaahinta. Muuqaalkeeni shalayto dib baad u daalacan kartaa. Marka horta dagaalka marka qolada waa lagu jabiyey, eber baa laga dhigay. Odayga oohintiisa marka waa oohin la ceshan waayey. Annaguna waxaan leenahay: waxba kuma qaban karno, adaa soo doontay in lagu laayo oo lagu jabiyo oo Dhulbaanto ku dilo. Adaa adeer soo doontaye, cab baaruudda. Annagu taan baa lagu hayaa, wax kale oo SSC ay ku hayaan oo maanta lagu hayo ma jira ayaan leenahay. Tan labaad, Muuse Biixi way jihaadayaan, waxa wey xaq bay ku dhimanayaan. Xaq inaysan ku dhimanaynin askartu way ogaadeen. Hadday xaq ku dhimanayaan oo jihaad ay tahay, xabaddu dhabarka iyo qadaadka kagamay oosheen kuwa dhaawacee Hargeysiya Burco kuu taalla. Muuse Biixiow, haddii ay jihaad dhab ka tahay oo ay ogsoon yihiin inay jihaadayaan, nin jihaadaya xabaddu xabadka iyo waxay kaga taallaa wejiga ee kagama taallo dhabarka iyo qadaadka dambe kagama taallo. Way og yihiin dhalinyarada inay xaqdarro ku dhimanayaan, waxay u cararayaan. Way og yihiin hadday dhintaan inaysan waxba ka horreynin. Way og yihiin waxa meesha ka jira. Adiga kaama aqli yara dhalinyarada, haba yaryaraadeen aad dabkiiyo xaabada kusoo shubaysaan leen. Intaasna Muuse Biixi baan kaga hadhaynaa hadduu eebeydmo. Halgankii Laasacaanood meesha ugu fiicnaa buu marayaa, insha Allahu tacaala. Saraakiisha ciidamadu waxay way bogaadiyeen sida uu hawshu meesha ay u marayso, gabagabowna hadda taagan yahay, insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay idamkiisa in Gooja Cadde ay ku olosho qolada ku dhuumanaysa ee godoofaarka ka qodatay, inay ku olosho oy olosho xaqdarray ugu jiraane yaan Allah ka baryaynaa, insha Allahu tacaala. Ciidamada jamaahiirtuna way wadaan halgankii iyo waxa weeye sidii lagu soo afjari lahaa kooxahan nabaddiidka, Soomaalidiidka, dulmi jacaylka ee kusoo duulay deegaanada SSC ee iyagu aysan lahayn, ee maatida iyo ciyaalka BM-ka ku bilaabay ee barakiciyey. Waana layska celiye, waana layska celin doonaa, inta dhimanna waa laga saari doonaa hadduu eebeydmo. Magaalada Laasacaanood maanta waxaa ka wada suran calankii buluugaha ayaa ka suran. Waxa ay shacabkaas ay u diyaar garoobeen xuska 1-da Luulyo oo caawa, insha Allahu tacaala. Waxaa ka socota qabanqaabadii ugu badnayd. Shacabku halkaasi daraf walba oo magaalada Laasacaanood ah iyo guri walba calanka buluugga ayaa saa uga suran. Hambalyo ayaan anagala leenahay, waana bogaadinaynaa Soomaali jaceylkooda iyo wanaagga ay shacabkaas 6-da bilood dagaalka ku jiray ay wadaan. Dhinaca kaleeto waxaa jira kiliig maalmahan ama saacadahan aan dhahne baraha bulshada iyo Facebooka saa wareegaya oo kooxahan SNM ay wadaan oo ay ku waxyeeleynayaan shacabka midnimada jecel ee gobolada SSC, oo ay leeyihiin Laasacaanood oo lagu gubay calankii buluugaha. Calanka buluugaban haddaba yaan faahfaahin yar ka bixinaya, ma rabi inaan ku dheeraado. Calanka buluuga horta waxaa lagu gubay magaalada Gabiley sanadkii 2021-gii, bishii lixaad baa la gubay.
Ma fahanteen? Ninkii doonaya caddaynteeda ha qoro calanka buluuga oo lagu gubay deegaanada Somaliland bes ha qoro. Haddii dharka haweenka ay qabaan iyo caruurta dharka ay qabaan iyo dadka taagtaagan qaabka calanka loo hayo, guriga ay ag taagan yihiin, hadduu soo bixi waayo, waxaa sheegayna been weye. Halkaa ha la qoro, halkaa ha laga raadiyo. Calanka buluuga Gabiley baa lagu gubay sanadkii 2021-kii. Waxaa gubay nimanka nabaddiidka, Soomaali nacaybka. Sababta xilligaa loo gubayna waxay ahayd xilli Farmaajo lagu eedeynayey in dhaqaalo beesha caalamka Somaliland ay usoo waday inuu hakadgeliyey. Saa darteed bay shacabka u gubeen calamada. Kooxahaas ayaa dhalinyaradii ciyaalka abaabulay oo dheheen guba. Calanku waa sidaa. Laasacaanood weligeed calan laguma gubin, lagumana gubi doono. Waa dad gobnimo jecel, waa dad midnimada jecel, Soomaaliyeed jecel, waa dad la yaqaano, waa dad taariikhda Soomaaliyeed waxaa weeye meel adag kaga jira halgankii waxaa weeye gumaysi diidka ilaa iyo maanta oo la joogo. Soomaaliya midnimadeeda jecel weeye. Halkaasaa laga raadiyo calankaas. Dadka gubay waa la garanayaa, dadkii gaalada jeclaa, dadkii gaalada isku sawirayey, dadkii waxa weeye taariikhdooda la yaqaanay, dadkii Sayid Maxamed Cabdilla Xasan, Allah u naxariistay, uu yidhi ina walan wada wiilkiisa wiilkuu dhalaa gaaladuu weheshan doonaa, oo maanta Muuse Biixi uu yahay. Ninkii sidaa la yidhi Muuse Biixi weeye, ninka qoomaluudka taageeraya weeye, ninka waxa weye alakis keenay weeye, ninka u ololeeya waxa weeye qoomaluudnimada u ololeeya, ninka ogolaaday in ay guryo ragga ay isku fuulaan samaystay. Ninkaas ayaa calanka Soomaaliyeed ee buluuga ee Cawaale ku gubay deegaanadiisa. Ma gubin Laasacaanood, laguma gubin SC. Damiirkaas iyagu iyo dhaqanka noocaa ah ma laha shacabka gobolada SC. Waa been abuur iyo waxay doonayaan in shacabka Soomaaliyeed ay ka gadaan in reer Laasacaanood ay calanka buluugga neceb yihiin. Cid laakiin ka akhrisan male. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.